U dhexeeya ciidanka Tigray iyo ciidanka Fano ayaa ku fiday deegaano hor leh, iyadoo militariga dalka Itoobiyana uu qayb libaaxla ka qaadanaya dagaalkaasi. Ciidamada Fano ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay weerar culus ku qaaday xeryo saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Fano xuduudka deegaanka Axmaarada, halkaana uu ka dhashay khasaare aada u ballaadhan. Dalka Itoobiya ayaa koronto la'aan aada u ballaadhan wajahaya, iyadoo habeenkii xalay magaalada Baxardaar markii laga yimaado caasimadda deegaanka Axmaarada guud ahaanba dalka Itoobiya uu koronto la'aan ahaa. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti ayaa dhexdhexaadinaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dhowaan uu fashilmay dhexdhexaadintii uu madaxweynaha dalka Kenya Ruto uu ku sameynayay madaxweynayaasha waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada SSC ayaa la wareegay deegaanka Buqdharkayne, iyadoo ciidamadii maamulka Somaliland ay gebi ahaanba deegaanadaasi iskaga huleeleen. Sidoo kaleete xaaladda dalka Soomaaliya ayaa aada u sii cakirmaysa, iyadoo dastuurka dooda ka taagan la rajanaya maalinimada Sabtida in gebi ahaanba lagu kala baxo. Imaaraadka Carabta ayaa beeniyey dhawaaq dhowaan kasoo yeedhay maamulka Somaliland oy ku sheegeen inay diyaarada Imaaraadku leen iyo Itoobiya isku dhici gaadheen, iyadoo Imaaraadku sheegay inuu dhawaaqa ka soo yeedhay maamulka Somaliland uun waxba ka jirin, hawada Soomaaliyana ay seef tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkeena ayaan u gudagalaynaa. Dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Tigray ama deegaanada lagu muransan yahay ee gobolka Raaya. Maalintii saddexaad ayuu dagaal culus ka soconaya gobolka Tigray. Muuqaalada laga soo baahinaya halkaasi ama laga soo tabinaya hortabista leh ayaa ahaa inay ciidamada Tigray ay weli guul ballaadhan ay ku hogaaminayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Fano ee gobolkaasi gacanta ku haya. Ciidamada Tigray ayaa 2 maalin ka hor waxay qaadeen weerar culus ayagoo garab ka helaya militariga dalka Itoobiya, laakiin weli waxaa lagu dagaalamayaa inta u dhaxaysa Alamata iyo deegaanada ee gobolkaasi ee xagga waqooyiga xiga, ayadoo hubka culus la isweydaarsanaya, ciidamada dowladduna ay si weyn garab u siinayaan ciidamada Tigray. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in la joogo waqtigii xoogaga Faana laga takhalusi lahaa, ayadoo mooda Tigray iyo dowladda Itoobiya inay si rasmi ah ay uga heshiiyeen dagaalka lagula jiro qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada aqoon-yahan u hadlay ayaa sheegay inay ciidamada Tigray ay hub saanad military oo aada u culus ay isticmaalayaan, uuna yahay hubkii militariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana ay shaatiga Tigray ay u gelisay ciidanka dowladda Tigrayguna ay maanta ku dagaalamayaan hub aada u culus. Dagaalka halkaasi ka socdana uu yahay mid aada u culus, iyadoo ay adag tahay in xoogaga Faana si fudud dhulkaasi looga qabsa, maadaama ay muddo dheer ay gacanta ay ku hayeen gobolkaasi. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo cadaadis aada u ballaaran kala kulmaya beesha caalamka ayaa gebi ahaanba wuxuu dhexda u xidhay in asaga iyo ciidamada Tigray ay si wada jiraan weerar u qaadaan. Heshiiskii ugu dambeeyey ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa hoosta laga xariiqay inaan wada jir la'aan aan gobolkaasi lagu qabsan karin. Gebi ahaana ciidanka Axmaarada iyo maaragtay ciidanka Eritriyaanka ee iyaguna baritaabaya in ayna militariga oo keliyaha ayna ka adkaan karin, laakiin xoogaga wadaniyiinta ee Tigrayga ayaa si maaragtay ka go-naasho leh waxay u weerarayaan goobaha ay sida weyn ugu xogan yihiin xoogaga Faano. Dagaalkuna waa mid aada u culus, lamana garanayo meesha uu ku dambeyn doono, inkastoo labaduba labada qole waa Tigrayga iyo Axmaaraduba xoogaga Faanada ay hanjabaado culus hawada isu marinayaan oo qolaba qolada kale ay ku eedeynayso inay iyadu ay gardarada wado. Sidoo kale taliyo sare oo u hadlay ciidanka Tigray ayaa sheegay inay xoogaga Axmaaradu ay iyagu bilaabeen inay halkaasi dhac iyo afduub ay ka geystaan oo maaragtay dadka Tigrayga lagu cabsigelinayo markay maqleen xogta ah inay dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigraygu ay heshiis wadan ah gaadheen oo ah in gobolkaasi gacan military ay lagama maarmaan tahay in lagu qabto. Marka dagaalkaasi waa mid aada moodid inuu wejiga Addis Ababa ka leexiyay xabadii kusoo dhacaysay dhanka Faano. Faana xaggaasi waxay u diraysaa ciidamo aada u tiro badan oo gurmad aada u ballaadhan aha si ay maaragtay ooga garab dagaalamaan ciidamadooda halkaasi ay isbahaysiyadu ay ku heleen. Marka xoogaga Faanadu waxay wajahayaan cadaadis aada u ballaadhan. Haddii laba furmood ay ku fulantay, dowladda Itoobiya ee duulaankeedii way wadaa gobolka Axmaarada ahaa, sidoo kaleete dhanka Tigrayna way ka dagaalgalaysaa.
Oo military aada u badan ayaa halkaasi la geeyey, ciidanka Tigrayna garab ka siinaya sidii deegaanada lagu muransan yahay ama xoogaga Axmaaraduba ay isku dhaarsadeen in la difaaco, sidii xoog gacanta loogu soo celin lahaa. Kadib Axmaarada waxaad moodaa inay hadda ay geli doonto xaalad aada u adag oo ahaa inay Tigray iyo dowladda Etoobiya goolkulaad ay ka dhigi doonaan, gobolka Axmaaraduna uu noqon doono mid maaragtay gelgelin noqota ama meel colaadeed oo laga ka caagan gebi ahaanba inay bini-aadmigu ku noolaadaan. Xabadda Tigrayga ayaa soo dhacaysa oo kusoo dhacaysa magaalooyinka ay xoogagani ay gacanta ku hayaan iyo deegaanada Axmaarada, iyadoo qoomiyadda Axmaarada uu hadda waagu ku bariyey. Tigrayguna waxaad moodaa inay khayaano weyn dhigayaan oo ahaa korneylka ay la dabacsan yihiin. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Sidoo kaleete dalka Etoobiya habeennimadii xalay gebi ahaanba korontada ayaa laga jaray markii laga yimaado magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada iyo nawaaxigeeda, laakiin guud ahaan dalka Etoobiya intiisa kale, dowlad deegaanka Soomaalida, Oromiya, Addis Ababa ama guud ahaanba dalka Etoobiya korontada hal mar ayaa la damiyey. Shirkaddu waxay sheegtay in ay xaalad adag soo wajahday korontada ee dalkaasi, loona damiyey xaalad maaragtay lagu badbaadinayo dadka Itoobiyaanka si ayna khatar uga soo wajihin, halkaan ay ka socoto dib u habeyn korontada lagu sameynayo. Marka Etoobiya waxaad moodaa si kasta dhan kasta inay waddanku ka burburayo, dhaqaal ahaan buu burburayaa, maaragtay dalkan oo isgaadhsiintiisii ay mar mar ka dambeysa ay khadka kasii baxayso, dimuqraadiyadoo burburtay, amniga oo faraha ka baxay. Marka waxaad moodaa korneylku inuu bad aada u weyn uu dhex damaashaadayo oo maaragtay xaaladda dalkuna uu yahay mid humanti-la-aan ah. Dal ay ku nool yihiin 120 malyan oo warshadaha ku yaala lagu qiyaaso inay aada u badan yihiin, ugu yaraan 200 oo warshadood ka badan oo wax soo saar leh oo dad badan ay ka shaqo galaan, ay ka shaqeeyaan, ayaa haddana lagu leeyahay dalkaasi gebi ahaanba korontada ayaa ka maqan oo saacado badan qaadanaysa. Marka dalka Etoobiya ayaa noqday mid gacanta ugu jira shakhsiyaad aan xirfad hogaamin lahayn oo korneylku kow ka yahay, oo xoogag yaryar oo Burhaano Juula iyo saraakiil aan maan xirfad lahaynna ay gacantiisa midig yihiin oo kuwa go-aamada ugu dambeysa ay gaadhan yihiin. Si kastoo ay haataba Etoobiya godmadow ay kusii dhacaysaa. Dadku saadaalayaashu waxay leeyihiin Etoobiya waddadii burburka ayaa cagta saartay, waana loo yaabaa bay leeyihin sanadkan 2024 Etoobiya, maadaama qolyihii Tigrayga hadda la hubeynayo, Axmaaradii duurka gashay, Eritriyaankii ay hub badan dalka soo gelinayaan, Oromadii ay qalabkii qaadatay. Korneylkuna saacadan la joogo wax aloo Etoobiya hayo oon dagaal ahayn ma jiro. Wuxuuna leeyahay waa la kala bixi, waa la kala adkaan oo keliya ayaa afka korneylka kasoo baxaya, laakiin wax dib u heshiisiinaya iyo national dialogue ee caalamka ku baaqaya dhammaan uu burburay, meesha ayuu ka baxay. Mar kalena qoriga lasu dhaansaday, waana arki doonaa meesha ay ku dambayso. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan soo dhaweynayaa Gooni oo maaragtay inoo faahfaahin doona shirka maaragtay dhowaan ka furmi doona dalka Jabuuti ee u dhaxayn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo weli ku adkaysanaya inuu Saylac iyo Lughaye tegi doono, dhulkaasna uu gacanta ku dhigi doono, Somalilandna ay si rasmi a u noqon doonto maamul si toosa uga amar qaata dalkaas Etoobiya. Waxaan ogeyn Etoobiya inay waayadii ugu dambeysay ay hakad gelisay barnaamijkeedii badda ah, dhowaana ay sida sirdoonka Etoobiya iyo saraakiil kale laga soo xigtay ay warbaahintu sheegeen in Etoobiya ay ka fiirsanayso, dib u eegisna ay ku sameynayso heshiiskii Somaliland la gashay. Laakiin weli waxaad moodaa Etoobiya inay sii adkeynayso. Dhowaana sida heshiiskii burburay ee wararkeen hore aad ku maqasheen ee dalka Kenya ee lagu waday inay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya ay ku kulmaana, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya, wuxuu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ballanti ka baxay. Etoobiya ballanta waxay ahayd inay barnaamijkii ka laabato, barnaamijkii ahaa badda inay ka laabato, kadibna iyaga Soomaaliya lasoo fadhiisto. Lakiin ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa arrintii diiday, waxayna caddaatay inayn Etoobiya wax ka laabashaha ayna u soconin, laakiin dhibaato iyo howlo ka taagan gudaheeda amniga ah inay darteed ay barnaamijkaasi ay hoos ugu dhigtay ka hadalkiisa. Marka Gooniyow, waan ku soo dhaweynayaa saaxiib. Madaxweynaha dalka Jabuuti Cumar Geelle ayaa yiri dhexdan u xidhay inaan isu keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo barnaamijkii ahaa inay Kenya ku kulmaan ee burburay ayaan anigu boorka ka jafaya waana suganaya. Cumar Geelle, sida aan ogsoonahay, dadka Soomaaliyeed tuhun weyn ayay ka qabaan oo ah inuu asaguba dhibaatada kow ka yahay dalka Soomaaliyeed ee cagaha uu kula jira ee laga bixi la-yahay soddomiyada sano. Gooniow, kusoo dhawow, seed u aragtaa tallaabada qaaday Cumar Geelle dhexdhexaadinta uu asagu bilaabay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta sidii laga filayay madaxweynaha dalka Kenya Ruto uu ku fashilmay Inuu heshiiskan si toos u dhammaystiro. Itoobiyana way diiday inay ka laabato heshiiska si toos ah. Marka qorshooyin badan oo Etoobiya u qarsoonaa jira. Qorshooyinkaas darteeda waxaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda hayo urur goboleedka IGAD madaxtinimadeeda ayaa sheegay inuu asagu la wareegi doono maadaama uu Ruto uu ka quusta. Marka waxay sheegtay Etoobiya, nimanka la yihahdo Jabuuti, in Etoobiya ay ka laaban doonto heshiiska ayna ku qasban yihiin. Sidaas daraaddeed madax banaanida Soomaaliyeed ee Soomaaliya dhul iyo badba inay tahay lama huraan, lagama taabtaan. Sidaas daraaddeed Etoobiya looga baahan dhulka inay markaas ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland. Haddii marka taas ay ka laaban weysana, inay fashilmi doonto inay Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku kulmaan dalka Jabuuti. Marka arrintaasi Jabuuti hadda dhexaad ay ka tahay, sababtoo ah waa ayaga dan uguma jirto in dhankan iyo Saylac iyo Lughaye in lala wareego, dan uguma jirto, sababta dhuuntooda ayaa xirmayso. Marka sidaas daraaddeed Ismaaciil Cumar Geelle hadda Soomaaliya ayuu la safan yahay, wuxuuna diidan yahay ku xadgudubka Etoobiya ay ku xadgudubto dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Marka wuxuu sheegay in khasab ay ku tahay Abiy Axmed inuu ka laabto, laakiin Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa markii uu heshiiskaas ka laabanayo inuu meel kale gacanta ku hayo. Matalan wuxuu doonaya inuu weeraro Eritrea. Sidaas daraaddeed markuu Eritrea weeraro oo bad ka qabsado ayuu wuxuu rabaa heshiiska Soomaaliya inuu ka laabto kana baxo dhammaanteed, sababtoo shacabka 120-ka milyan ee Etoobiyaanka waxay sugayaan in bad loo sheego. Marka haddii baddii Seylac iyo Lughaye laga laabto, bad kalena aan loo helin qorshaheeda, waxay ku noqonaysaa Abiy Axmed wejigabax iyo burbur iyo inuu markaas xilka isaga dega ayay ku noqonaysaa. Sidaas daraaddeed wuxuu raajicinayaa inuu Etoobiya weerar deg dega ay ku qaado dhanka iyo maxaa la yihahda Eritrea, badna ay ka qabsadaan. Markay gacanta ku dhigaanna oo markaa halkaasi uu ka foqo, yidhaahdo Soomaaliya waa ka tegey, baddeydana waxaan u wareegsaday dhankan iyo Eritrea, xeebtaas ayaan gacanta ku haystaa. Sidaas ayuu qorsheynaya. Marka ninkan hal dhagax ayuu laba shimbir ku wada dilayaa, wuxuuna rabaa in shacabka uu ku qanciyo inuu bad gacanta usoo gelin doono haddii lacalatan Seylac fashilantay, dhankaa iyo Eritrea ayuu rabaa inuu markaasi bad xoog ka qaato shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Cumar Geelle waxaan ogsoonahay inuuna raalli ka ahayn inay Etoobiya ay hesho deked dhulka Soomaalida ah, dekadiisana ay ka wareegto, ama maamulka Somaliland waan ogsoonahay inuu xuduud la leeyahay dalkaasi Jabuuti, inay dhulkan hadda Saylac iyo Lughay haddii Etoobiya lagu wareejiyo inay Jabuuti iyo ay Somaliland kala go-ayaan, Itoobiyana ay sidaas bad ku helayso, barnaamijkii Jabuuti iyo Etoobiya ee ganacsiga wadaaggaana uu meesha ka baxayo. Cumar Geelle seebuu dhexdhexaad oga noqon karaa ba Etoobiya ay ku aaminaysaa? Sababto hadduuba raalli ka ahayn in Etoobiya ay baddaasha hesho, uuna Soomaaliya la safan yahay, Etoobiya say ku ogolaanaysaa? Su-aasha meesha taalla ayaa midaasa, sababto tahay Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa dhexdhexaadin kara baa laleeyahay dal aan labada midnana wax interesta kaga jirin ama goobaha laisku haysto ayna lugta ugu jirin. Marka Jabuuti iyadoo maba ogola baa laleeyahay in Etoobiya qaadato, se Etoobiya laakiin iyadoo ay miiska wadahadal kusoo fadhisan.
Etoobiya way ku qasban tahay, sababtoo cadaadis ayaa caalamka kaga yimid. Sidaas daraaddeed Etoobiya cadaadiska caalamka kaga yimid iyo kan Soomaalida kaga yimid iyo kan Midowga Afrika kaga yimid intaba marka la fiiriyo, way ku qasban tahay heshiiska badda inay ka laabto. Haddii kale dagaal ayay gelaysaa. Marka in Etoobiya oo dhaqaale la-aan hayso, burbur ku jirto, ay haystaan qabiilaadkooda dhowr iyo toban weji ay u dagaalamayaan, inaysan hadda suuragal ka ahayn inay Soomaaliya dagaal la gasho. Sidaas daraaddeed Etoobiya mar walba way ogoshahay inay ka laabato heshiiska, laakiin sidaan kuu sheegay qorshooyin kale ayay ku hoos qarinayaan, taas ayaana keenayo inuu heshiiskana fashilo. Marka Ismaaciil Cumar Geele uu ku qasban yahay inuu Etoobiya dhulkeeda ee markaasi uu ka weeciyo dhalka Soomaaliya, isla markaana u weeciyo dhankiisa Jabuuti, laakiin waxaan uusan ogeyn, uusan la soconin inay doonayaan dhulka Eritrea oo bad ay ka doonayaan. Taas ayaan isaga ayaa ka qarsoon. Sidaas daraaddeed Etoobiya qorshaheeda waa uu qarsoon yahay, Ismaaciil Cumar Geelna lama socdo shidow.
Waad mahadsan tahay, Goonio. Waan arkaynaa Cumar Geelle meesha uu waxgeeyo. Xogaha ka imanaya Etoobiya waxay leeyihiin Etoobiya marnana raalli kama noqon doonto oo maaragtay inay hor istaag lagu sameeyo rabitaankeeda badda, sababta ballanqaadka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ah inuu 120-ka malyan uu bad gaadhsiiyo inta uu xukunka hayo. Arrintaana way ka go-an tahay. Gooniow, waxaan tegaynaa Buqdharkayn oo ahaa deegaanada ay ku dagaalamayaan Somaliland iyo Khaatumo State. Ciidamada Khaatumo State Buqdharkayn ayay gacanta ku dhigeen, ciidamadii maamulka Somalilandna gebi ahaanba deegaanadaasi way iskaga huleeleen baa layidhi. Dagaalka Somaliland iyo Khaatumo udhexeeya fari kama qodno, welina maaragtay wax gar ah ma dhex taallo. Khaatumona weli dhufayska ayay ku jirtaa, Somalilandna weli waa duulaan. Ma laga yaabaa, Gooniow, inay Somaliland ay garwaaqsato awoodda SSC ama dagaalkan hadda cusub ee haddana mar kale xoogan SC ay guusha ka gaadheen? Ma laga yaabaa inay Somaliland arrintaasi ku quusato?
Maya, Somaliland dagaal ayay qaaday 2 habeen ka hor, waxayna weerartay magaalada Guumeys, halkaasoo dagaal qarar ku dhex maray SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ugu dambeyntii SC ayaduna dagaalka dhinac kale ay u weecisay, waxayna weerareen magaalada Boqorkeen, gacanta ayayna ku dhigeen. Kadibna waxaa halkaasi ka bilowday barakac ayaa ka bilowday oo ciidamadii beesha Habar Jeclo halkaas ku sugnaa ayaa iskaga cararay. Haddana waxaa leeyahy dib abaabul ayay soo wadaan, waxay rabaan dagaal inay kusoo qaadaan. Teeda kale ciidamada SC waxay u ruqaansadeen dhanka ay Maskax Buqle, ayagoo sheegay inay dhammaan deegaanadaas Habar Jecel ay gacanta ku dhigi doonaan, maadaama ay markaasi beeshooda ay kusoo gardarootay.
Dhulka SSC Khaatumo. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaal iyo colaad ay halkaas ka bilaabatay, SSC na ay doonayso dhulbalaarsi, Somaliland ay doonayso dhulbalaarsi. Sidaas daraaddeed dagaal ayaa halkaas mar walba ka curan karo, labada qolona waa isku guurinayaan. Marka xaaladda hadda waxay ka taagan tahay dhanka ay Buqdharkeyn iyo Maskax Buqle, waxaana la arki doonaa saacadaha soo socda sidoo dagaal kaga bilowda, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Maalinta Sabtida ee nagu soo aadan waxaa la rajeynaya dastuurka Soomaaliya inay baarlamaanku ay qalinka ku duugaan, doodii dastuurka taagneedna gebi ahaan ay halkaasi ku soo afjaranto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay waanu ansixinaynaa, xoogaga qaylaya ee daaha gadaashiisa ka buuqayana looma joojin doono, dalkuna dastuur ayuu yeelan doonaa, Soomaaliyana meeshii ay u socotay ayay cagaha dhigan doontaa, maadaama dastuurkani muddo dheer doodiisu ay soo taagneyd, dalkanna uu la degay xuquuqda rayidka iyo gebi ahaan siyaasadda Soomaaliyana uu ragaajiyey. Inkasta oo dadka rayidka ama shacabka Soomaaliyeed una dastuurkan uu si fiican qodob waxay xuquuqda ay ku leeyihiin iyo gebi ahaanba qolyahan maaragtay dastuurka ee dhiraandhirinaya ayna dadka rayidka waxba kaga soo darin fikradahooda oo yihiin xoogag siyaasiyiin waxa iyagu ay soo malmooqdeen, mustaqbalka dambena dadka rayidka loo celin doono. Laakiin waxaa leeyahay si looga baxo teendhadan maalin kasta lacagaha badan lagu bixiyo ee lagu soo doorto nin aan matalaad rasmi ah ka haysanin dadkiisii lacaguhu ay soo saaraan, si looga baxo dalku waa inuu dastuur yeesho, doorasho qof iyo cod ahna waado. Goynow, horta maxaan ka ognahay dastuurkan? Waxaa la leeyahay awr hore madaxweyne ku-xigeenka meesha ku jiray, madaxweyne ku-xigeenka meesha waa laga saaraa la leeyahay, barnaamijka ra'iisul wasaaraha baa la sii adkeeyey. Maxaa ka jira waxaas?
Waa sax, Shidow. Horta dastuurka intiisa badan cutubyadiisa waa badan yihiin. Dastuurka wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Madaxweynaha Soomaaliya marka asaga inta ka quseysay keliya oo ka qaatay, wuxuuna soo qaatay afar cutub oo keliya, waana qaybta quseyso dastuurka wax ka bedelka qaybta doorashooyinka. Qaybihii kale gacan lama saarin, sidooda ay u taagan yihiin. Dhamaystirna waxay kaga fadhisaa dowladda dambe ee imaan doonto. Marka qolo walba meesha ayada ka quseysa ayay ka qaadanaysaa. Hadda waxaad dareemi kartaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo magacaabi kara ayuu ansixiyey, baarlamaankuna soo magacaabi karo, taasoo marka hore aysan jirin oo baarlamaanka marka hore la horgeyn jiray, ayagana markaasi madaxweynaha magacaabidda u lahaa, baarlamaankana xilka qaadida ay lahaayeen. Sidaas daraaddeed hadda madaxweynaha uu magacaabi karaa, wuuna ka qaadi karaa xilka. Qorshahaas ayaa la soo kordhiyey. Qof iyo codna waa sideedii, xisbiyadana waa saddex saddex ayaa laga dhigay. Ansixinteedana waxaa la ansixin doonaa maalin Sabtida hadduu Ilah yihahdo ee soo socoto. Marka arrinta inta badan dastuurkan dhinac u dhacaya umaleysaa, qaylida mucaaradka inaysan waxba tarin oo markaas madaxweynaha ku adkaystay inuu dastuurka dhamaystiri doono, xukuumaddiisii asaguna inay isku raaceen ayay u badan tahay. Marka la ansixiyo, maamul goboleedii ilaa afar ka midana waa aamusan yihiin, maadaama halkaas ay ka dhex arkeen inay muddo kororsi ka heli karaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya afar maamul goboleeda aamusan waa Galmudug, waa Hirshabelle, waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka waxay istusiyeen haddii dastuurkan la ansixiyo bish sagaalaad inaan qof iyo cod la qaban karin. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan in markaas ayaguna waqti ay ka helaan oo ama Xasan Maxamed waqtiga u dhacaya ee doorashada la galaan ama waqti ka u dhow inay markaas ayagu ay intaas ay sii joogaan ayaa meesha ka dhex arkeen. Sidaas daraaddeed dastuurka waxay dhaheen madaxweynaha ha lagu raaco, ha la garab istaago, saasna ha lagu ansixiyo. Marka waxaad dareemi kartaa meeshan Puntland iyo qolooyinka mucaaradka keliya inay qaylinayaan oo madaxtinimada doonayay, sida Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale, maxaa la yidhaha, Sheekh Shariif iyo inay qaylinayaan umaleysaa iyo Siciidani. Inta kale laakiin ay iska ogoshahay, maamul goboleedyadana xildhibaanadooda ay leeyihiin hawsha hala wado. Marka waa arki doonaa wixii ka soo kordhay, Shidow.
Gooniow, meeshaas su'aal kalan kaa weydiinayaa oo ahaa lacalaba doorasho qof iyo codaa laaday. Waxaan ogeyn waddanku inuu 4.5 ahaa oo maaragtay matalaba tusaale ahaan haddii beesha Hawiye ay noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda, inay ra'iisul wasaarahana ay noqon jireen Daarood oo kale, haddii Daarood ahaan ra'isul wasaaruhu Hawiye yeelan jireen. Marka doorasho qof iyo cod la aado oo madaxweynaha Hawiyaha soo baxo, ma ciddu doonu Soomaali qabiilku doonu ka keeni karaa mise beeshii ra'isul wasaaraha lahayd unbaa dib loogu celinaya?
Maya, dee beesha ra'iisul wasaaraha leedaha markaas loo codeynaa, sababta way ka baxaysaa. Beesha madaxweynaha hesho tartanka waa ka dhamaana, wuxuu u wareegaa beelaha kaleeto u wareegaya.
Marka ciddu doonu madaxweynuhu ka dhigi karaa ra'isul wasaare.
Ha, madaxweynaha ciddii doono ka dhigi karaa oo beelahaas matalaya ee ka mid ah. Taas marka waxay noqonaysaa sidii hore in waxba saas iska bedelin oo sidii hore ay kaaga dhowdahay, laakiin madaxweynaha awood loo siiyey inuu xil ka qaadi karo keliya, laakiin waxyaaba kale waxba iska bedel, waa sideeda.
Sidoo kale qodobkan ugu dambeeya, Gooniow, Imaaraadka Carabta waxay beeniyeen dhawaaqii dhawaan Somaliland ka soo yeedhay, ay sheegeen inay laba diyaarood oo isku dhici gaadheen oo Itoobiya Imaaraadku ay leeyihiin, ay si khaldanna ay dowladda Soomaaliya amarka u bixisay, ayaguna ay kala hageen. Dowladda Soomaaliyana habeennimo horeon soo dhaafnay ama habeen saddexaad ka hor howlgallay ka samaysay hay'adda duulista si loo ogay in ay dowladda ka shikiday inay koodhkii mar kale la bixiyey. Arrintaasi maxay ka dhaheen?
Waa run, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla markiiba baaritaan ku bilowday markay Somaliland warka soo sheegtay in ay jiraan dad Somaliland ka soo jeedo ama dad koodhka bixiyey oo dhaqaale ku qaatay, sidaas daraaddeed hawada Soomaaliya la qalqalgeliyey. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa maanta hadashay, waxayna sheegtay inaysan jirin diyaaradteeda oo qalqal ku gashay hawada Soomaaliya.
Waxay sheegeen in hawada Soomaaliya ay safe tahay, hadalka Somaliland ay sheegtana mid ayada jeebkeeda ay keentay ka keentay inuu yahay. Sidaas daraaddeed Muuse Biixi maamulkiisu waxay ku fashilmeen inay mar kale ay shaki geliyaan in hawada Soomaaliya qalqal ay gashay. Qaabka hadda dowladda Soomaaliya ugu shaqeysa hawada Soomaaliya waa qaab casri ah, waa qaab adduunka lala jaan qaadayo, waana qaab markaasi aan sahlanayn haddii aan koodhka dowladda Soomaaliya loo gudbin dhanka iyo Somaliland. Marka arrintaasi been ayay noqotay, Imaaraadka ayaana caddeeyay inaysan jirin. Weliba waxaa laga yaabaa Ethiopia iyo Somaliland inay iskaashadeen arrintan. Waxaa shaki keenayo mar walba diyaaradahaas ku dhacaya Ethiopian Airline ayaa ku jirto. Shakiga waxa keenaya taas ayaa shidoo markaa ceeb ayay noqotay, fashil iyo wejiga waxayna kala kulmeen.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shisheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Geeska Afrika marba marka ka dambaysa aad bay u soo cuslaanayaan. Dowladdii Etoobiya ahayd, iyadoo dagaalo ahlulmaaliga ay ka socdaan, ayay haddana doonaysaa inay isballaadhisi aada u ballaadhan ay samayso. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.